Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta, goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed kana dhegaysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah ayaan idinla socodsiinaya. Qodobada aad kula socon doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waaxda dalxiiska, ayaa iska kaashanaya barnaamij salka ku haya sida markaasi dalka iyo weliba kobcinta nabadda loo horumarin lahaa iyo dalxiiska dalkeena Soomaaliyeed. Qodobada kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha aynu jecelnahay waxaa ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi Sweden saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19 iyo barnaamijka Stay Home sida markaasi u saameeyey ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka noqonaya dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qeybo ka mid ah goobaha barakacyaashu ay degan yihiin ee gobolka Bakool ayaa saameyn ballaaran waxaa ku yeeshay cudurka COVID-19, iyagoo sidoo kale sheegay in xaalad nololeed iyo mid caafimaad darro intaba markaa isugu darsantay. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doonaa. Zakariya Khaliif ayaa barnaamijka soo saaray. Barnaamijkan ayaa markaan si toosa u gudagalaynaa. Waxaa si toosa qadka Skype-ka inoogu jira Munaasar Maxamed Cabdi oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Sweden. Munasar, soo dhawow. Halo Munasar, soo dhawow.
Ibrahim, aad u mahadsan tahay adiga dhammaan tiimka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Bal waxaa faahfaahin naga siisaa, bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku nool yihiin gudaha dalkaasi Sweden oo adigaba iminka si toos ah inoogula soo hadlayso. Bal ka waran dadkaasi saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay guud ahaan wadamada caalamka, meelaha ugu badan ee Soomaalidu ee cudurkaasi saameynta ku yeeshay ayay ka mid ahay dalkaasi.
Ibrahim, aada u mahadsan tahay. Runtii sidaa ka warqabto, COVID-19 ama coronavirus guud ahaan wuxuu saameeyey dunida, waana midka hadda sababayba in adduunkii dhanba uu isku socodkii xirmo. Haddaan ka hadalno Sweden, Soomaali badanaa ku nool. Waa waddanka labaad dabcan ee lagu tiriyo ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan maaragta soo gala qurbaha. Haddaba Sweden tirada guud wuxuu maraa cudurka dadka uu soo ritay ilaa iyo 37,111 qofood. Dhimashadu waxay maraysaa 4,900. Tiro intaas ka agdhowna waa ay soo qabsadeen, laakiin markii laga soo bilaabo February, bishii February ilaa iyo hadda oo aan ku jirno bisha May, runtii cudurku wuxuu u socdaa si dardar leh markii la fiiriyo waddamada kale ee deriska lahaa ee Scandinavianka. Waddankan Sweden in badan oo ka midana waa waddankan waxaa lagu dhaliilaabaa in qaabka u wajahay COVID-19-ka, sababtoo ah lama xirin isku socodka dadka wuu socdaa, keliya iskuulaadkii iyo sare iyo jaamacadaha ayaa hakad la geliyey, laakiin waxaa socda guud ahaan noloshii sida caadiga, tareenadii, basaskii, isdhexgalkii bulshada, maqaayadihii, waxaasoo dhan way furan yihiin. Marka wuxuu keenay in cudurkii dadkii u dhex galo. Haddaba Soomaalida siduu u saameeyey waa Ibrahim, dabcan qodobka aan rabno inaan ka hadalno, aad u saameeyey Soomaalida. Magaalooyinka Soomaalida u badan yihiin waxaa ka mid ah magaalada Göteborg la yidhahdo ama Gothenburg iyo caasimadda Stockholm, xaafad si gaara loo yaqaan Rinkeby, halkaas oo Soomaali badan ay ku nool yihiin. Ibrahim, meeshaasna waa meesha ugu badan ay Soomaalida uu waxyeelada ku gaarsiiyey cudurka. Ilaa iyo dhowr iyo labaatan qofooda ee waqtiyadii u dambeysay lasoo warinayay in cudurka uu ku dhacay, walow markaas tiro rasmi la helayo oo Soomaalida 20 ilaa iyo 30 ay gaarayeen. Hadda dowladdu war ay soo saarto oo ah inaan la bixinin qofka cudurka uu ku dhaco waddanka ama maaragtay dhalashadiisa ay tahay markiisa asal ahaantiisa aan la sheegin, sidaa aawadeed si aysan dadka u noqonin in hal qowmiyad ama hal keliya dad gacanta lagu fiiqo. Sidaa aawadeed hadda laakiin guud ahaan waddankii cudurka wuu ka jiraa. Marka laakiin magaalada dhex taagan tahay ma u malaysid inuu cudurka ka jiro, sababtoo ah dowladdu siyaasadda waxay qaadatay cudurka iyo dadka in laisku fasaxo oo ay isdhex galaan, Ibrahim.
Soomaalida waxaa la sheegay in dadka ugu badan sidoo kale bulshada kala duwan ee markaa ku nool gudaha dalkaasi Sweden ay ka mid ahaayeen dadka ugu badan ee saameynta ku yeeshay cudurkan. Waxyaabaha loo sababeyn karo in Soomaalidu uu si weyn u saameeyo cudurkan maxaa ka mid ah, Munasar, odayga halkaa ku suganaya?
Ibrahim, aada u mahadsan tahay. Waxaa ka mid a annaga dad waxaan nahay bulsho isbooqata, jecel qaraabasalaanka, isdhexgalka bulshadana ma aragtay. Dabcan ay tahay in Ibrahima halkaa jooga haddii la yidhahdo tusaale aan markiiba damcayo inaan kuu imaado Ibrahim, ama haddii qof aad taqaana asxaabtaada ka mida uu xanuunsado inaad tagto. Sidoo kale Soomaalida waxyaabaha fududeeyey inay cudurku aada ugu dhaco waxaa lagu sheegay oo khubaradu ay aada uga hadleen, weliba si gaara Soomaalida qaarkoodna ay uga hadleen dadkooda ilbaxa ah, in haddii Soomaalida qof ka mida qofkooda uu xanuunsado inay jecel yihiin inay u booqdaan oo ay u tagaan. Waa dhaqan aad u wanaagsan, laakiin xaaladda noocan ee COVID-19 marka lagu jiro, Ibrahim, aaday u adag tahay in la isku booqdo guryaha, in la isku tago, in meeradaha. Soo haddaba waxaa jirta maadaama Sweden aysan xirin goobihii maqaayadaha, Soomaalida weli maqaayadihii si joogtay u tagaan, waa laisu yimaada. Hadda waxaa jirta dhowr maqaayadood oo ku yaalla magaalooyinka waaweyn, haddaad tagto waad yaabaysaa waxa Soomaali buuxa ee buux dhaafiyey. Waxaa la rabaa in lagu xisaabtamo waaqici. Soo Soomaalida waxay sameeyaan isdhexgalkii ay si joogta u socdo, bedelka dadkii muwaadiniinta waddankan u dhashay Sweden ay sameeyeen inay yareeyaan isdhexgalkii, qaateen inay maaragtay ayagu ay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda ee ah qof walba inuu mas-uuliyad iska saaro badqabka iyo caafimaadka qofka kale. Tusaale, kulamadii tirada badnaa marka hore lagu kulmi jiray 50 qofooda laga dhigay oo weliba masaafo laysku jirsanay. Laakiin meelaha Soomaalida haddaad tagto, Ibrahim, waxyaabaha la yaab kale aad arkaysa waxay tahay dadkii waa isku dhex jiraan, gacantaa la isku boobayaa, habaa la isa siinayaa, labada daanaa la iska dhunkanaa. Waa waxyaabaha ma aragtay cudurkii sahli kara, fududeyn kara. Kama ahan marka aqoon daro kama ahan Soomaalida sida ay sheegeenba mas-uuliyiinta dowladdan, hase yeeshee waxay ka tahay dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida lagu ammaano. Laakiin xilligan ay isticmaalayaan Soomaalidu waa xilli ay adag tahay dhaqan noocaas oo kale ah in la practice gareeyo ama la dhaqan geliyo ama lagu dhaqmo, ma fahamta? So marka taasaa fududaysay, Ibrahim. Maanta waxaa xitaa la aasay sheekhu weyn oo caan ahaa Sweden iyo guud ahaan maaragtay waddankan aad looga yaqaanay, xitaa gudaha dalka aad looga yaqaanay, Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Wuxuu u geeriyooday COVID-19. Bishii hore waxaa dabcan marxuumka March, bishii March wiilkiisii ayaa la dilay oo magaalada Gothenburg ama Göteborg lagu dilay. Waxaa ku xigtay in 2 bil kadib asagana COVID-19 uu dhinto. Markii dabcan sheekha, aniga waxaan ka qayb galay tacsida wiilkiisa, Ibrahim, waan xasuustaa nin aad u xoogan oo maaragtay u caafimaad badan u ahaa. Laakiin isdhexgalka noocaas oo kale ay bulshada isku imaatinkooda wuxuu sahli karaa, Ibrahim, sidaan ka fahmi karno, in cudurka durba la isqaadsiiyo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wadamada cudurkan aadka u saameeyey, sidoo kale waxaa saameyn soo wajahday dhaqaalaha dalalkaas. Sweden, maadaama markii horeba aan si weyn loo xakameynin cudurka oo cudurkii soo jiro, bulshadii ku nooleedna si caadi ay u wada shaqaysanayeen, bal ka waran, wax isbeddel miyaa jira dhinaca dhaqaale ahaan dalka Sweden?
Sweden goobaha shaqooyinka sidii caadiga ahaa ayay u shaqeynayaan. Meelaha qaarna, Ibrahim, waxaa la sameynayay online-ka lagu howlgelayay fogaan aragga. So waxay ka baaqsadeen in dhaqaalahooda uu hoos tago. Ma dhihi karno dhaqaalaha waddanka Sweden sidii markii hore uu ahaa ayuu yahay, ayaguna way qireen. Laakiin marka loo barbar dhigo wadamada Scandinavianka ama jaarka la ah sida Norway iyo Denmark iyo Finland iyo Sweden, waxyaabaha lagu ammaanay number one waxay ku jirta inay xakameysay hoos u dhac dhaqaale oo waddanka lasoo dirsa ama caqabad ka dhalata halkaas, sababtoo ah qof walba shaqadiisii ayuu aadayaa. Sidoo kale dowladdu si aysan dhaqaalaha hoos ugu dhicin waxay dadka ku amartay haddii xitaa qofka uu dareemayo xaalad caafimaad inuu gurigiisa kasoo shaqo galo oo online uu ka shaqeeyo, kii shaqayn waayana dowladdu ay kabta asaga. Marka meeshaas waxaa ka muuqata in dhinaca dhaqaalaha ay si aada u xakameeyaan, hoos u dhac inuu ku imaanin. Wax dhaqaale hadda hoos u dhac weyn oo la dareemayo waddanka ma laha.
Hagaag, waxaan rabaa ugu dambeyntii dadka, maadaama dowladdu aysan ku qasbin in guryahooda ay joogaan oo si caadi loo wada shaqaysto ama meelaha muqaaxidaha ama meelaha la iskugu imaanayo si caadi ay ahayd, ma jiraan dad iskarantiilayay oo guryahooda markaasi ku sugnaa oo ilaa cudurkan guud ahaan dunida laga waayo doonaya in markaas kadibna ay soo baxaan, Soomaalida qeyb hadday ka yihiin iyo guud ahaan bulshada halka ku nool?
Ibrahim, aad iyo aad waxaa jirtay dad badan oo awaamiirta u hoggaansan xaqiiqa, oo Soomaalidu qayb ay ka yihiin in badan oo ka mid a, marka laga tago tirada kale ee banaanka ee ama amarada aanan qaadan. Dadka iskarantiilayay marka waxay adeegsanayaan qofka hadduu isku dareemo ama iska fahmo inuu maanta maarata xumadaysan yahay, qufacaayo ama hindhisaayo, waxyaaba lamida, inuu gurigiisa joogo. Guud ahaana baaqay ka mid ahay. Marka waxaa jira Soomaali badan oo xaqiiq ilaa xilligan la joogo qaarkood Yareeyey isdhexgalkii bulshada, oo xitaa haddaa taleefon ama aad isku xiriir la samaysid kugu wargelinaya inaanay jeclaysanin inay qof booqdaan ama banaanka tagaan, oo ay u dhexeeyaan keliya danahooda gaarka ah iyo gurigooda, taasoo yareyn karta cudurka. Sababtoo ah qofka dhalinyarada ah waxaa la sheegay, Ibrahim, inuu maaragtay cudurka maaragtay ku degdegin, oo dadka da'da ah uu ku badan yahay, uu saameyn badan ku yeelan karo, uu waxyeeleyn karo, bedelka qofka dhalinyarada ah oo jirkiisa laga yaabo inuu iska xakameyn karo. Marka hadda waaqiciga Soomaalida wuxuu u muuqdaa mid aad iyo aad maaragtay usoo kobcaya, isla markaasna ay dhaqan gelinayaan tallaabooyinka caafimaad ee muhiimka ah ee looga guuleysan karo COVID-19.
Ayuu ahaa oo ku sugan dalka Sweden oo qadka Skype-ka inoogu warramay. Waa mahadsanta, Munasar. Waa hagaage, barnaamijkeen ayaan weli ku guda jirnaa dhacdooyinka maanta. Markana maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan waaxda dalxiiska, ayaa iska kaashanaya barnaamij salka ku haya dalxiiska dalkeena iyo kobcinta nabadda, oo markasta lagu qabto goobo gaar ah oo si aada u qurux badan oo bilic wanaagsan leh. Haddaba warbixintan waxaa markaas inoo diyaariyey Sugaal Macalin Maxamuud, waxaana markaa warbixinta inooga soo diyaariyey degmada Kaxda.
Waxay ahayd maalin farxadeed oo aad u ballaaran, kaasoo boqolaal dhallinyaro ah oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ku booqdeen goobo dalxiiska ku wacan oo ay maamulka degmada Kaxda ka diyaariyeen gudaha degmadaas, wakhti iyo qaraaxana kusoo wada qaateen. Degmada Kaxda oo hiigsanaysa horumaro dhinacyo badan leh oo hirgelinta dhismayaal indhaha soo jiidanaya iyo goobo kale oo lagu dalxiiso ay ugu horeeyaan, ayaa dhallinyarada waxaa lagu sooray beero dalxiiska ku wacan iyo agabyo lagu muujinayay hiddaha iyo dhaqanka gaarka aynu u leenahay, aadna ay ugu riyaaqeen dhallinyaradii martisoorkaasi fursadda u heshay. Qaar ka mid ah dhallinyaradii dalxiiska u tegey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa iyagoo ku jira tamashlaynta farxaddii dalxiiska dareenkooda inoo cabiray.
Isdhexgalka iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo maaragtay in ay dhalinyarada door ka qaataan nabadeynta dalka iyo horumarinta iyo bilicda Muqdishada.
Dhalinyarada gobolka Banaadir ayagoo aqoon-yahaniina oo wax bartay oo hadda dalka aysan shaqo ka helin, jecel yihiin goob walba oo dalxiis inay imaadaan.
Agaasimaha waaxda dalxiiska ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Arizona, ayaa sheegay in arrimaha dalxiiska tan iyo markii la dhaqangeliyey degmooyinka gobolka Banaadir ay u furantay kaltan lagu hirgelinayo goobo dalxiis oo dhallinyarada lagu soo jiito.
Waxaa halkaas ka dhalanaya marka inay degmooyinkii ku tartamaan martigelintii dalxiisayaasha ay ku tartamaan. Wax keenayana wax kale ma aha, waa sida markasta dowladda hoose ay diyaar ugu tahay inay dalxiis kasta ay dhacay ay xiise gooniya ugu yeesho, si ayagana ay u noqdaan qolo kastaba ay u xiise gelisa, ama kuwa qolada degmada iyo dadka dalxiis tagaya labada dhinac. Marka tartanka ah in ay lagu kala tartamo degmo kasta inay tirahdo aniga dalxiiska laga keeno waa tartan aad u weyn oo hadda soconaya.
Guddoomiyaha degmada Kaxda, Maxamed Yuusuf, ayaa u mahadceliyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dhiirigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed ay siinayso oo isu imaatinkooda horumarinta dalxiiska wax badan fikirkoodii ka bedeli kara.
Degmada Kaxda sidaad ogtihiinba waxay ahayd degmadii ugu horreysay martigelisa dalxiisayaashii 2020 martigelisay ahayd, oo runtii dhalinyaradaas ay soo bandhigeen wax aad muhiim ugu ah Soomaaliya oo dhalinyaro badan ay ka faa'iidaysatay. Degmada ugu horreysay martigelisay ahayd. Marka annaga ka degma ahaan sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan ugula dalxiistaan dhalinyaro 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo gobollada dalka kala timi halkan ugula dalxiistaan oo noogu yimaadaan.
Agaasimaha dalxiiska wasaaradda warfaafinta, Farxiyo Samaan, oo soo qabanqaabisay barnaamijkan dalxiiska ee Kaxda lagu qabtay, ayaa ka sheekeynaysa qorshayaasha dalxiiska dalka, waxayna baaq u dirtay shirkadaha dalkeenna inay maalgashadaan goobaha dalxiiska ku wacan. Dhallinyaradii isugu yimid Maalintan dalxiis ee ay martigelisay degmada Kaxda ayaa wakhti fiican kusoo wada qaatay beero lagu xardhay dhir indhaha soo jiidata iyo agabyo kale oo dhaqan, ayagoo sidoo kalena wakhtigooda ay u bilayeen fanaaniin heese macaan u qaadayay iyo dhallinyaro loo carbiyey fardafuulka. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Yahay Sugaal Macalin Maxamuud oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Markana taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa cisbitalka waxa uu ku booqday Fu'aado Cali Maxamuud oo ka tirsan ciidanka xoogga dalkeena Soomaaliyeed ee jooga degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo, islamarkaasna iyadoo xaamilo ah qayb ka ahayd difaaca dalkeena. Iyadoo taa ay jirto ayaa madaxda sare ee dalka iyo taliska ciidanka xoogga dalkaba waxay markaasi u direen diyaarad si ay u soo qaado oo gabadhaasi ay u hesho goob caafimaad oo markaasi iyadoo ay ku umusho. Haddaba taliyaha ayaa arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlay.
Maanta halkan aan taagannahay waxaan la joognaa askariyad magaceeda la yidhaahdo Fu'aado Cali Maxamuud. Fu'aado waxay ka tirsan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa askariyad muwaadinada oo difaaca muddo badan kusoo jirtay. Siday hadda ay jananku idiinsii tafaasiisha usii bixiyey, iyada oo foolanaysa ayaa maaragtay xogteeduna soo gaartay. Danna waxaanu la wadaagnay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo si deg dega uga jawaabay in askariyaddaas si deg dega loo soo qaado, loona diray diyaarad geyra, halkaana la keenay, kabacdina operation lagu sameeyey. Haddana way caafimaad qabtaa, gabar ilmo yaroo gabarana waa dhashay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan marka u sheegayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in aysan jirin dowladihii hore waxaan laga heli jirin in laga helayo dowladdan, in ay hadda tahay ciidan xuquuqi ka maqan tahay aysan jirin, oo ay tahay cid walba xuquuqdiisii iska daa iyo wuxuu heli jiray, in laga fakerayo sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo daryeeli lahaa, in laga warqabi lahaa xaasaskooda iyo ciyaaladooda waxa ay ku sugan yihiin iyo daryeelkooda bay hadda marayaan ciidanku. Waxaana aada ugu mahadcelinayaa waa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Marka waxaan leenahay ciidanku meel kasta uu joogo waa xilligay ugu muraal fiican yihiin, waa xilligay ugu kalsooni badan yihiin, waa xilligay hadda ugu taagan yihiin inay heegan dalka u yihiin, difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Marka waxaan leeyahay waa ujeedaan meel meesha la marayo, sida la isugu soo gurmanayo, sida qof walba meesha uu joogo, hadduu baadiye jiro iyo hadduu magaalo joogaba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed looga warqabo. Marka waxaan leenahay Allaha awoodda leh baa mahaddaa iska leh iyo madaxdeenna qaranka oo Soomaaliyeed oo mar walba u heelan si ay ciidamada ay mar walba uga warqabi lahayd, hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag caafimaad, hadday tahay in xag tababareed. Iyo waad la socotaan hadda ciidamadu mushahaarkooda intaysan 30-ka bishu gaarin, 29-ka.
Hagaag, barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa weli la socotaan. Markana gobolka Bakool ayaan aadaynaaye. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan kaamka barakacyaasha magaalada Xudur ee lagu magacaabo Doon Faylahow ayaa warbaahinta qaranka waxay u sheegeen in xaalad nololeed tii ugu darneed xilligan ay haysato. Waxay intaa ku dareen in dadka ku nool kaamkaasi ay soo wajahday xanuuno yaryar oo hargab u badan, iyagoo markaa looga cabsi qabo in cudurka COVID-19 uu saameyn ballaaran ku yeesho. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta ayaa waxaa noogu soo diyaariyey magaalada Xudur wariyaha warbaahinta qaranka ee halkaasi noogu soo warramaa, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Waa mid ka mid a kaamamka ku yaala magaalada Xudur oo lagu magacaabo Doonfaylahow. Waxaa ku nool ku dhowaad 200 oo qoys oo kasoo barakacay deegaanada gobolka Bakool. Barakacayaasha ma haystaan adeegyadii aasaasiga ah ee bulshada sida cuno, biyo iyo caafimaad intaba. Qaar ka mid a qoysaska oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay inay jiraan dad u badan waayeel iyo carruur oo la xanuunsan hargab iyo qandho, balse aysan ogeyn inuu yahay cudurkii karoonaha iyo in kale. Cid caafimaadka ka socota oo soo booqanaysana aysan jirin.
Dhab Ilaahay faylahow dad hakiridi antalalakooy meelaha rooga lawaay dad laha ku obsadi haye Hoolo laangla bahay dad laha aami ya anta lalakooy. Dadka inta kooy lan hanuunka roogona male. Nanah nahana boogdo galab ihiraabaan hoobana ninka koyn geek hoobana noomoqnaada geeshana ninkooyo fadaan. Nadaafadda saliin dhagame saliin dhagame horna walna eray hatana nin faa'iido fadaan. Dadka lanki waayelhay hergeba ka dhiyay wang maqabna aha miskeeda goronay miskeedii mahayna heyi waar dhalaameda goorisadanay kiyoba laha ku tabe. Walaa unu gordo wayne hergebna hayn weli eeyingleen ogayne sagiir ii kabiir dadka ka dhey. Ilaahay mahad ii shukrile dhabkaasa anta la koyni antana kani roogni lan hanuun nin hana boogdaawnan bakaare miskima ninka jarta erig mooradiis magalaana gaal mooradiis magalaana gurba gaalka jaraan heg beledka lay fiiriyanay beledkee jeen wala ku waayn anta
Hadda intii cudurkan laha sheegi
yanagani.
Dadka halyeysay.
Haa, dadka haalshay hergebaa ka jara unu hergebki unu goroni hergebki un hayne hariiri hungla mandala jara yalla qaba waan walas kukaka heelay un amma olole enjegnaan ii hunguru huma seengla galilay qabna baadiya aname udurka ila sheegayasan haayana ma qabna walin haay rabbiga og reed dhabku usugee anta la koyni ilaahee mahadlee nahana boogada na niinkooy walna niitara lanki noo roon hanii dareero fadaan. Anta iyaalkan walna niin bara antoyka nana nasiyo sadaa udurka lagu ka aafa maadeena na era daawina na niinsheena nahana ka roogsido fadaan. Haa, meel baryaana dhaaha maqle walaayma donono na niin weeli dabeela raheena sanoo nagden lanki walan dhisa korn horta surunkan sala isku jiifade meel baryaawba male iriida meel maku galawayn iyaalka inta ka dareeraw erig malang maalaw loo malang maalaw aana booro liinsheeno gololka jiifadaan la siyo. Ilaahay mahadle iyaalka kilama geejirinada darabtiisa baho hayte edaada weelo haay dhabku usuga nahaay dhabku usuga eh yanahaay dhabkaas intii dheefelna ilaahay jihadiisla ka hela dadki dadareeraw heje ka helna nahana kor roogsada maalankayna na niin qobdo meedi walaha ku dhayangna niin tus ya fadaan haa.
Dadkii Ilaahay marshee hortiiba raashin laku qaadadaay, laku deensadaay, laku daagsamaay, laku aragday, laku shagaysadaay, dadkan isla boorohayo. Dadkan meeli on boorangna waaye. Madan fadhagi haka nagden. Ani may fadaane nolol nasiy Ilaahay mahad ii shukri la nabadgeli iyonayteo nolol i nadaafadda lanin kordhi. Nolol layn anti udurkan ha sheegi meel un ku shagaysadaani bashaga kuwayn. Shagadi ba wayn. Dadkii laku shagaysadaayna waa Ilaahay marshe yoogi malaniskoya lere ogda. Madan ay ku shagaysade duurka malan foofa araadeen ma aama maas. Dhibaatada horta meelaninka doro.
Raashinka gaalnagadiina.
Raashinkii qaalnagadi maynka seedaas horta madaa shagaysata lay qadada fade. Ma banka seedaas ba. Madan lanki shagayay hob wal hawaay. Raashinkiina qaalnagadi. Ilaahay marshe dadkiin malaniskoya wereno Ilaahay marshe isla wareegadan jarna. Hay'adiina meeliska dhowridow nagadi. Madan may laame. Nolol dorra ka jirtay ogda.
Dad wacyigeliyaale oo shalay iyo maalmooyinka siin koo jiraan.
Tangeede e maninkooyna.
Wayn baahan yahay kaamkan in oo sugmado su'aal ada shalay hadaan kaamkan baahan yahay intii oo dadkan caafimaadka kooyano dadkan la wacyigeliyo langmi jirin iyo langmi see hal shay la ogaado.
Ambaahangna. Tangun ambaahangna tangeede.
Tan baahan
Tangeede oo Ilaahay marshe lanki bukan ilanki fiyaw lana fiiri lahna boogada tangun ambaahangneede. Madan Ilaahay marshe Ilaahay jihadiisa nolol ku fade hoolo gedaal minoo jaraan magnagada hoy. Meel un ku shagaysadaani hog aynu wala ku kuwayn. Asboogashoodina Ilaahay marshe walaanoo dhadhafanti. Tangeede Ilaahay marshe iyoonayto horta nolol koowaad biyo ibaadka madii hata wartan noo hirinayti tubada inta lika suri la eri noo hadhaawti biyo nafti oo an dhamaadan shalay igeeka wartan ororownagnima biyo nafti oo an dhamaadan.
antiisin wartan nin aroorna dhibaatada biilaan qabteen in meelo bii kuweydiyaaseen.
Meel biyo kuweydiyaan eelee kuweydiyaan dhabarka ayna orordaani gaari ma qabno. Dhabarka ayna orordaani lanki dhabarshi ororo waayo lanki dhabarshi ororo biyo ku qaadadaa hang yoo ka noolay. Biyo nafti oo nolola haytay biyo nafti oo waysanaay anti wartan liin fur.
Idan nadaafadiisa.
Idan nadaafadiya Ilaahay amarshe aha nadaafadiya he baadii gabalka hirtay Ilaahay amarshe biran dhagaan duwaaytiyo. Nadaafadiya hata ku baada jeelay madi be nadaafad jeenme antu ku hor nadaafad ba malahay.
Wasaaradda caafimaadka ayaa bulshada fartay inay kala fogaadaan, nadaafadana ku dadaalaan. Hase yeeshee kaamamka ay ku nool yihiin barakacayaasha kama jirto nadaafad iyo kala fogaansho ee qoysaska waxaa hoy u ah cooshash masaafo ahaan aad isugu dhow. Macalin Sankuus Xasan Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha kaamka Doonfaylahow, waxa uu ka warbixinayaa saameynta cudurka coronavirus ee nolosha barakacayaasha.
Magacay may lere Macalin Sankuus Hasano Abdiraxmaan ya lere. Meelin idaacadda hana boogoti boqolkiiba eedan ma hasanta meelin dhabaati taal kaamamka barakacyaalka Boqol ka nool dhibaato wiin yaa yaha wajahday intii hata corona virus nila arigi dhibaato wiin hadiri yaa eediyan yahan saamahday. May kumad ah dhibaatada? May kumad ah hadiiba dadkii oo ganacsatada haayay, reer beledkii haayay, wal haaysidiiba intan boora dhakaayan dadkii kaamamkii roogay barakacyaalkii haay dhibaato wiin ahan darastiw. May koow ku ah dadkii ganacsatada haay oo ku hoogsadaayen oo ku shagaysadaayeen nambar 1 iyo wibaba hooliyo eedan humaati dadkii mantan yoo ka hoos noolay waa ku shagaysan ama la yoona ka hoos noolay arrintiyo xaqiiqatan hoob anatiga shawal anatigeeka kama saalo kolo anatigeeka ana ka qiimay korooba ban lahayne. May weeli udurkan ayna niniskoyne leri meeli oo ma aragne geeka liniska kooy fada iyo ku shagaysada fada ma iniskooya leri meeli iyo geek wal ku huwaayanga waayan lan geek haboogoda haayo geeka dhabaatadi iyo geeka kasugunyin inti inkooy maamul eho mase hay'ad eh ma jartu way dhibaato hooglu ya kaamamka iyo hala darasti. May odsado fanay hay'adooyinka haan caafimaadka wede iyo haan ma aragne geeka hega dhanaga nadaafadda, hega dhanaga wala la aamaw, hega dhanaga ma aragne dhanaca kastaba geeka may fadaane dadki barkacyaalkahay dhibaato hoogle ka sugunyin. May fadaane ini hay'adooyinka dowladda Koonfur Galbeed iyona tan federaalkaba barakacyaalka ka nool gobolka Bakool ini eedii eed lahan ku warqabo meeliyo geeka fadhiyan i gobolka ka sugunyin ini laha ku warqaba ya fada fani satooseen ku dhalada koro udurka. May weeli haddii malaydiiba nadaafad humada gobolka eeda antaale dadka barakacyaalka dad baadiyi ku kooyahaayan nadaafadda lamba sidiisun dhalada ilaahay usugu eeyi dhanaga usugu baadiyisi inku kooyan aha nadaafadda udurka meelo ku dhaladaw nijaastiyo sakastaba hataa musqulooyin oo kafalan mahaysana hatana nadaafadi baadiilan kukoo ilan belid roogi isadiiba ogsantiina geeka dad iskumada ma'e udurka meel anka halasan oo nambar 1 anka halasan anta kow ku eh hata kaamamka dhexdiisa may ka suguna dad oo geeka inina corona ini hergebkale eebla shalgordu waaye dadka shal inyi hata saadan ilaahi leey hata walaay ka anta yaalo yaal eho mase waayele eho hata geeka oo kaamkan dhexdiisa oo geeka ka jirin mudi hata saan hata santus ka shakiyaas adana futaa ba ka shakiyaas maga corona gala sheega qalba kala sheegay hergebka ka wada hadlaaway geeka walna afe eho geeka iyo geeka ma aragna iskugu difaacan mahaayan daawada mahaayan wala geeka iyo ka gadadayan daawadana mahaysadan ma jaran lan geeka haboogdaayo geeka may kasfalantin anta ka suguntin leho geeka may jirin saqaabkin ay geeka lanela mahayna. May odsadaane hay'adooyinku ku odsadaane federaalka iyo nato Koonfur Galbeedna kastaba ku odsadaane ini dadkan barakacyaalkan dad walaalidin aho geeka dowladdasin etin kow ku ew may fadaan dhanaga nadaafadda, dhanaga caafimaadka, dhanaga ma aragnay satoose wanaa laniintaarkeediyo may fadaane meelas walbarashada noo kastaba lanoo warqabo lana boogado laniinkooyo lanoo warqabo fadaan satoose aan codsadaan ani wanaad wahaygelin laniin suubiyo kaamamka dad lan suubi dad oo geeka ma aragnay wahaygeliyaayo qaabka corona dadanka dhiyaw hataba shakin oo kajar meelon jiroonu taale habka lan dad wareegdayo may fadaane had i jeerba dad oo wareegdaa wahaygeliyaw kula anka baahangna ko eedi eeda anka baahangna tanya eeda wanaadi anka baahangna nolola nolol ilaahay haayme horta wal bani aadanka sasay goobertoo leeyaha nolola kula anku liidan dadkan satoose anku liidan. May weeli dad may jare lankii hartagi qabi owlaad an la roogne Balaameyti walaayaro shiida meeloha ka shaqeeya jarti ayna niiskooyaa la eray, belidki dhadiis iyo meelay ka shaqaysada fadi mal niiskooyaa la eray. Iyaalsha fafadhiyo may jara, Ilaahay ba ogi taasalaan hatigeega idharsawan lahayn meelin dhibaato hoog le ku jarta. Waayo len tafa fadhiyaani hirgabkaas kala dhiyay jirinyin lankee kata may kaha ka sugunyin kalama leh. Balaanta awlaada qabto wala ogoon leyle hata inta fadhiyan eedii eeda dhabaatay aan ka sugunyin. May fadaane odsadaane maamul iyonaytayo maaragne hay'ad atiyo may ku odsadaane ini horta kaamamka la kuwar qabo, la arago, la boogdo, la wahaygeliyo sada beledka lanku ku boorohay gabalkan langeeka kuwarhaayo kaamamka kuwarhaayo fayla madle. May fadaane ini wahygelin adagna lan suubi ma aragne hay'adooyinkan noo warqaban, maamulka noo warqaba, lana boogdo, lana warqabo fadaan.
Barakacayaasha ku nool kaamamka ku yaala magaalada Xudur intooda badan waxaa barakacooda sabab u ahaa abaarihii dalka soo maray oo la tegay xoolihii ay dhaqanayeen iyo kuwo ka soo barakacay amni xumo ay kala kulmeen argagixisada Al-Shabaab. Xaaladaha adag oo barakacayaasha xilligan ay ka cabsi qabaan ay tahay in cudurka COVID-19 uu ka dilaaci karo kaamamka ay ku nool yihiin iyo nolosha ay ku sii adkaanaysa, maadaama wax shaqo ahaynin, cid caawisan aysan jirin. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena. Guud ahaan barnaamijka dhacdooyinka maanta oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed kana dhegaysanayseen Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa naga intaa.